Xaflad lagu taageerayay Kiiman Axmed Ugaas oo u tartamaysa kursiga xildhibaannimo ee magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo halkaasina ay ka hadleen jaaliyad oo aqoon durugsan u leh Kiiman Axmed Ugaas oo ah gabar ganacsato ah, islamarkaasina wax ku baratay dalka Maraykanka. Magaalada Gaarisa oo ah magaalo ay ku nool yihiin Soomaali aada u fara badan ayaa Kiiman Ugaas waxa ay sheegtay inay doonayso inay wax ka bedesho dhanka caafimaadka oo ay ku tilmaantay inay baahi weyn ay ka jirto. Dadkii halkaa ka hadlayna waxaa hadladooda ka mid ahaa.
Waa gabadh dhalinyaro ah, aada iyo aada u firfircoon. Waa gabadh han weyn oo han leh, han madaxeed leh, businessna ku lahayd magaaladan ku leh intii aan ogaa, haddana doonaysa inay kuraasta sare gaadho. Insha Allahu waan u ducaynaynaa inuu Alla ku guuleeyo oo xilka Alla uu u garto oo weliba u fududeeyo ayaanu ugu ducaynaynaa.
Aimkeedu waxa weeye inay caruurta iyo haweenka caawiso, waxa waaye inay waddankii wax u qabato. Lifekeedu okay weeye, laakiin okay maaha qofka qof dhifaha ku fakera oo dhaha hee, aniga naftaydu waa okay, laakiin dad baa ii baahan, dad baa iga liita, dad baa u baahan inaan u hadlo, dad baa hadli karinin, dad baan awood u lahayn meel shiroo saan oo kale inay soo istaagaan. Marka dadkaasay rabtaa inay u hadasho Kiiman.
Waxaan idin leeyahay Kiiman gacan siiya. Waa qof shaqaysato, u malayn mayo inay wax badan ay nooga baahan tahay, laakiin waxay nooga baahan tahay dee qosolkuba hiiluu galaa inaan gacan siino oo sabcino oo aynu sagootino. Caawa halkan intaasaynu u joognaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofonka si weyn loogu soo dhoweeyey Kiiman Axmed Ugaas, waxayna caddaysay baahida bulsho ee ka jirta magaalada Gaarisa iyo waxyaabaha ay doonayso inay wax ka qabato haddii ay ku guulaysato kursigaasi.
Aniga hortu magaalada Gaarisaan ka soo jeedaa, gaar ahaan Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaarisa County. Aniga gabar waxaan ahay rabto inaan faceka Gaarisa bedelo. Dhibaatooyinka aan rabo inaan ka hadlana waxaa waayey, number one, waxaan ka hadli rabaa caafimaadka. Caafimaadka Gaariso aad iyo aad ayuu u liitaa xagga dumarka. 99% dumarka hooyooyinka way umul raacaan. Supportkiina u baahanahay habeenay dhaar. Maanta kelix inta kuma ekeenayno, campaignkayga waa suu u bilowday. Aniga waan baxayaa, Gaarisaan u socdaa. I'm gonna launch my biggest campaign in a ground called Garissa Primary School. So inshallah ta'ala, change will come.
Kiiman Axmed Ugaas ayaa ah gabar ka soo jeeda magaalada Gaarisa, waxayna ballan qaaday haddii ay ku guulaysato kursigaasi inay wax ka qaban doonto xagga caafimaadka, kobcinta dhaqaalaha iyo weliba horumarka haweenka, caruurta iyo arrimaha bulshada. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.